Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madasha ee mustaqbalka ayaa dholato siyaasadeeda xoogani ka sameeyey magaalada Muqdisho. Kula weyn oo ka yeesheen xaaladda dalka ayayna si weyn ugu lafagureen xaaladaha xilligani taagan, iyadoona weeraro dhanka afka ay ku qaadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligan uu hogaamiyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xildhibaanada beesha Hawiye 2021-dii uu sheegay inay si weyn hoteelada ay ka deganayeen magaalada Muqdisho xilligii mucaaradka ay ahaayeen kuwa ugu badan ee uu sheegay inay la joogeen, balse uusan xilligani arag. Taasi oo ka dhigan ma Madaxweyne Xasan ayaad Sheekh Maxamuud ayaad xilligani taageerteen? Fariinta Saciid Cabdulaahi Deni uu xildhibaanadaasi u diray iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada durba kasoo jawaabay. Saciid Deni oo sheegay dalka maanta in la samata bixiya inay tahay midda u yimid magaalada Muqdisho, uuna sii joogayo, meelna uusan uga socon. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale khudbadii halkaas uu ka jeediyey waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, midnimada Soomaaliya inaysan burburin iyo sidoo kale in xilligani xal Waare la gaara ayaa ah safarkeena ugu weyn aanu ku nimid magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed ayaana sheegay ilaa iyo inta xal laga helayo ee dalkeena kusii sugnaanayaan magaalada Muqdisho. Wuxuuna si toosa Axmed u sheegay maanta in Madaxweyne Xasan waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dalka in loo jiheeya doorasho inay tahay qasab. Dhanka kale, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay muddaxileedka Madaxweyne Xasan u harsan inay tahay 3 bilood iyo sidoo kale 3 maalmood. Waxa uu tilmaamay inaysan taasi xilligani marnaba suurtagal ka dhigi karin si joogitaankiisa xafiiska. Waxuuna sheegay inay taasi xilligani noqonayso mid gebi ahaanba u baahan in maanta dalka samata bixintiisa iyo sidoo kale firaaqda Suuriya si weyn looga hortago. Fariin adag ayuu diray ra-iisul wasaare hore Kheyre, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xildhibaanada ee beesha Hawiye, isagoona sheegay in 2021-kii markii ay mucaaradka ahaayeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay kasoo horjeedeen inay ahaayeen kuwa ugu badan ee xilligaasi mucaaradka garab siinayay, balse uu sheegay xilligan inuusan garanayn meeshay ka baxeen. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay inuu Muqdisho kusii sugnaanayo ilaa iyo inta xal Waare laga gaaraya xaaladaha cakiran ee dalka. Waxa uu sheegay meelna inuusan uga socon magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale weliba maanta hagidda dowladnimada Soomaaliya, dalka in doorasho loo jeeyay iyo sidoo kale firaaq dastuuriya dalka in laga ilaashaa. Inuu ku sheegay Siciid Deni inay tahay arrin qasaba iyo sidoo kale arrin waajiba, cid kastana xilligani looga baahan yahay. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaana sheegay in maanta xilligani arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha cakiran samata bixintoodu ay tahay mid waajib ku noqonaysa cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Waa kan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn u qaada dhigay xaalka maanta dalka, sidoo kalena fariin adag u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Iyo oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meesha aadeen baan garan waayo horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa, ragga inaga maqanna. Laakiin markaan meesha dhex marmaraya waxaan fiirinayay aanka istaagnin waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka. Shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weeye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may halkaan in la joogaya haddii la aadno. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo.
Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la molmolooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa ee waktige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka
Kaasi waa madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxauna si cad uu sheegayay Saciid Cabdullaahi Deni baahida xilligani loo qabo xilligani in si toosa loo wada hadlo iyo sidoo kale xaqiiqada maanta in la wajaho dalku arrinta ugu weyn ee sida weyn uu rajeynayay iyo sidoo kale waxa maanta laga filayay shirka magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inay tahay arrin wanaagsan dalka inuu doorasho aada, isagoona sheegay Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu xilligani kusoo laabtaan miiska wadahadalka iyo sidoo kale xaqiiqa hadal. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayuu warar dhanka afka ku qaaday, waxuuna sheegay waxuu ka shaqeynaya inaysan hayn wixii loo idmaday iyo sidoo kale maanta Sheekh Aadan Madoobe in laga doonayo dalka midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa inuu ka shaqeeyo. Halkaa markaan uga gudubna Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay midnimada Soomaaliya inay tahay waxa keliya ee maanta ay doonayaan in xal waara laga gaaro ayna u yimaadeen magaalada Muqdisho. Axmed ayaa sheegay Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligan uu hogaaminay laga marmar noqonayso talada inay dhexda soo dhigaan, inaysan xilligani ka bixin xayndaabka dowladnimo iyo sidoo kale xaaladda xilligan inaysan halka ay joogto aysan u dhaafin maanta jaawarar iyo sidoo kale fashilna aysan ku hogaamin dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waa soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya, oon maanta xogaal ka ahay. Xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey layidhi annaga qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo layidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadkaad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo way hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hoose un ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan la wada leenahaan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanaan ka shaqaynaynaa.
Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa.
Kaas waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed ayaana sheegay maanta inay laga marmaan tahay in talada dalka xilligani la wada rugay iyo sidoo kale waxaa maanta heshiis lagu yahay in lagu hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay maamul goboleed inuusan waxba soo kordhinin haddii dowladda dhexe ay meesha ka baxday, isagoo noosta ka xariiqay inay tahay arrinta koobaad in la ilaaliyo mudan dowladda dhexe iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo maanta dowladda dhexe garaafa iyo sidoo kale dhibaato iyo dibudhac xilligani ku keeni karta. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu si toosa u sheegay ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirku inay tahay mid ay xilligan si weyn usoo dhaweynayaan. Qodobka kale, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay 3 bilood iyo sidoo kale 3 maalmood oo qura inay u hartay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in muddadaasi dalka ee looga saarayo kooxda AAS ee lagana shaqeynayo in dalka xilligani dastuurkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa haatan si weyn doodu ay ka taagan tahay xalwaare laga gaaro. Waa kana Kheyre oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyo ood golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darra ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood.
Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in 3 bilood iyo sidoo kale 3 cisho ay u hartay ee muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, isaguna sheegay intaasi in la doonayo dalka in lagu gaarsiiyo doorasho iyo sidoo kale in xilligani hubanti la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya xilligani wajahaysa xal waara laga gaaro. Waxuu intaasi ku daray inay laga barmaan tahay talada maanta sida weyn loogu fadhiyo madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xildhibaano labada aqala, siyaasiyiin xilligan haldoora iyo sidoo kale in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibka ahi inuu ku sheegay in laga doonayo xalka kama dambaysi maanta dalka lagu badbaadinayo. Iyadoo intaasi oo madax ay hadleen xaaladda dalka xilligan cabireen, weli waxaa muuqata in ismariwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay xalka dalka. Weli waxaa muuqata villada in lagu eedeynayo xilligan inaysan diyaar u ahayn ee dhabka hadal xilligani si weyn uga furmo gudaha magaalada Muqdisho. Shirka xilligani loo madlayahayna ay tahay mid welida villada si weyn loogu eedeynayo inaysan ralli ka ahayn. Inta ayaanu ku sameynaa dhamaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe xiisal.